Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deg deg ku howlgelinaysa qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo xaruntoodu ay tahay magaalada Garowe ee Puntland. Waa kuma taliyaha loo wada qaybtaasi? Qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay maxay tahay? Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Villa Soomaaliya, sida aad sawirkan ka arki kartaan, oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, mucaaradka Puntland iyo hogaamiyaha Waqooyi Bari State Cabdulqaadir Firdhiye ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Xog aan helayno ayaa si rasmi ah u xaqiijinaysa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay deg deg u howlgeliso taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo xaruntooda ama taliskoodu ay noqonayso magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana taliskan qorshuhu yahay in taliya looga dhigo Genaraal Jaamac Takar oo ah taliyaha hadda iminka Danab qeybta Puntland maamula, waxaana uu noqonayaa taliyihii ugu horreeyey ee taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo aan jirin muddo ka badan 35 sano. Dowladda federaalku waxay rabtaa in taliskan iyo ciidamadiisuba ay ka howlgalaan deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bari, halkaas oo ay ka samaysanayaan saldhigyo iyo talisyo xoog leh, iyada oo loo kala qaybinayo ururo kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay jiraan ciidamo fara badan oo mushaar ka qaata dowladda oo ku sugan deegaanada Puntland, waxaana dhowr maalmood ka hor sidaasoo kale gobolka Mudug qeybo ka mid a, gaar ahaan aagga degmada Goldogob, lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo iyo saraakiishooda, kuwaas oo sheegay inay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana awaamiirta madaxda dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka inay qaataan ay diyaar u yihiin. Sida aad sawirkan ka arki kartaan, Villa Soomaaliya waxaa habeen ka hor ka dhacay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Genaraal Jaamac Takar iyo sidoo kale hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo si weyn mucaarad uga ah maamulka iminka Puntland jooga ee Siciid Deni, islamarkaana uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Sidoo kale dowladdu waxay rabtaa in qorshahan ay qayb ka noqdaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee mucaaradka ku ah Siciid Deni, kuwaas oo qayb ka noqonaya qorshaha lagu hirgelinayo taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Lama oga waqtiga rasmiga ah ee dowladda federaalku ay tallaabadan qaadi doonto, laakiin xogaha aan helna waxay xaqiijinayaan inay dowladdu ay rabto in si deg dega loo dhaqangeliyo ama loo howlgeliyo taliskan. Genaraal Jaamac Takar ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono ciidan xoog leh oo u diyaarsan awaamiirta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Genaraal Jaamac Takar waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ama muddo bil ah uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana u joogay qorshahan. Maalmaha soo socda ayaa la filaya inay dowladdu si rasmi ah ugu dhawaaqdo magacaabistiisa, iyada oo dikreetadu keliya inay soo baxdo hadda ay ka hartay tallaabooyinkan loo qaadayo dhismaha taliskan 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliskii uu lahan jiray qaybta 54aad hadda waxaa talis uu u yahay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, lamana oga qaybta ama halka ay talis ka dhigan doonaan. Waxaan eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socdana aan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan sida ay suurtagal ku noqon doonto. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana laguma saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantiin saaxiibayaal.